Oo jidhkiisa aanan hantaaqaynin, oo xataa quruuraxa iyo saxar kasta laga guray oo la nadiifiyo oo isku rugrugo, siduu raba iskaga rugrugo oo hantaaq aan ka helaynin, suu saas oo kale ma ah. Riribta canuga loo dhigo waa saas. Kolka ardada bani aadamka waxay u tahay gogoshaas oo kale, riribtaas oo kale u tahay. Waa isku rogrogaya, meeluu dego, meeluu xoolaha daajisto, meeluu ku safro, meeluu beer ku fasho, meeluu ceel ka qoto, meeluu seexdo, meeluu fadhiisto, way u qalantaa. Haa, meel ka hor imaanaysa ma jirto. Ardada Ilaahay hadduu rabo wuxuu ka dhigi karay mid karayso oo kulayl ka soo baxayo aan dhinaciisaba qabanaynin oo so ugu dul noolaad uusan garanaynin, Ilaahay waa ka dhigi karay ardada. Wax uun ka soo taagtaaginoo oo dee aan isqabanayn waa ka dhigi karay. Laakiin ardada waa kan innaga hadda dhex fadhino oo saa rabna aan ka yeelayno, gogol oo kale wey aan ku rogrogmanayno oo meel meesha rabnaan tagaynaa, suuq baan ka samaysanaynaa, meeshaan rabnaan ka soo noqonaynaa, meeshaan rabnaan degaynaa. Waa aan canugaya raribta loo dhigay isku rogrogayo oo kale iyo ardada noo tahay. Ilaahay baa saa nooga dhigay. Bimacnaa idankii bani aadamka ahaa iyo ardada waa isqabanaysaan wey, waa isleedihiin, waa isu qalantaan sida riribta canuga yar loo dhigay iyo canuga siday isu qabtaan oo kale. Ilaahay baa sidaa idinka dhigay wey. Ilaahay si kale waa ka dhigi karay ardada. Ilaahaygaas wey wuu u sheegay Ilaahay wuxuu sameeyey inayna habboonayn inuu isaga rabbinimo sheegto, inuu ka hor yimaado inayna habboonayn. Alladii jacala lakum alarda. Kolka meesha icraabteeda aad bay u fara badan tahay. Waxa weeye khabaru mubtadain maxduufin ka dhig, kalaam musta'nafe ka dhig haddaad rabtid, oo Ilaahay xaggiisa oo hadalkii waxaad tidhaahdaa Nabi Muuse walaa yansaa buu ku dhammaaday. Kolka huwa aladii jacala lakum alarda waa hadal kacayo Ilaahay xaggiisa ka yimid wey. Ama eh Nabi Muuse wato oo xagga Ilaahay kaga xikaayoonayo, oo xagga Ilaahay iyuu ka maqlay, kolka Ilaahay wixii oo maqlay buu ka xikaayoonaya, taasina waa la yidhaahdaa. Ama ma isagoon Ilaahay ka maqlin iyuu hadalkaana yidhi, iyo kolka Ilaahay baa ka xikaayoonaya. Saddexdaa ciraabood baa ugu badan. Alladii Ilaahay jacala yeelay lakum idinku alarda ardadii mahdan, gogosha riribta idinka yeelay, oo haddana wasalaka qaadsiiyey oo macnaa geliyey wey, lakum idinku idin qaadsiiyey fiihaa ardada dhexdeeda subulan wadooyin oo danihiina aad ku gudataan oo ku safartaan idin qaadsiiyey. Yacni ardada haddaad fiirisid waddooyin baa ka furan oo buuraha dhexdoodu maraya, tugaga maraya yaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa togagii waaweynaa meel unbay ka maraan, buurihii waaweynaa buurihii meel unbay dhinacan bay ka maraan. Arki maysid buuro dadbanoo dee aan laba mari karaynin oo sidaa u taagan oo meel laga maraa aan jirin, arki maysid. Meel unbaa laga leexanaya laga dusa. Webiyaalka waaweyn iyo togaga waaweyn ee sidaas u waaweyna meel un malka oo laga baxa unbaad arkaysaa ay jirto oo laga dusaya. Kolka wadooyin baa adduunka ka samaysan ardada. Waddada halkaan marayso ilaa meeshay rabta ay tegayso Ilaahay baa sameeyey, adigu ma samayn, nin ku talagalayna ma jiro. Wadda halkaan ka baxdo, waagi hore lugta lagu socon jiray ama xoola la fuuli jiray saas oo kale. Wadda halkaan ka baxaysa ilaa Hargeysa ay aadaysa. Wax ku talagalay halkan ilaa Hargeysa wadda inuu ku sameeyo ma jiro. Ninba xooga buu socday, kuwa kalaa socday, waddadii way baxday ilaa meesha rabtay ku gaarsiinaysa, ilaa Afrika meesha ugu dambeyso yaad ku tegi kartaa. Waddo aad marto ma waayeysid, meel alle meesha u jeesatid waddo aad martay unbaad helaysaa, waddo aad ku tagtid dantaad aad ku soo gudatid unbaad helaysaa. Safarkaaga ama lug ha ahaado ama awr ama xayawaan fuushanaa ama waxyaalahan iminka cusub fuushanaa, waddooyinkaas way marayaan meele ay maraan oo danta aad ku soo gudunaysa aad maaragtay ay ku sahasho, taasina Ilaahay baa ku sameeyey. Ilaahay wuxuu karayaa meel la maraba in la waayo ama dhibaato lagala kulmo, laakiin haddana maya, waa ka waddooyinka danaha lagu soo gudanayo oo lagu safrayo oo lagu guurayo iyo haddana isaga dhex sameeyey. Waa laba oo haddana wa anzala dejiyey Min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waan bixinay. Hadalkii qaybka ahaaba haddana laga dhigay khitaab mutakalim. Fa akhrajnaa, waan bixinay, Ilaahay baa hadlaya. Bihi, bidaalika almaa'i, waxaan ku bixinay aswaajan ay asnaafan, noocyo ayaan ku bixinay oo kala duwan, noocyahaasoo min nabaatin, nabaat ahaaday. Aswaajan ay asnaafan bimacnaa noocyo ayaan ku bixinay biyahaasi, ama noocyo kala duwan oo min nabaatin, nabaat ahaaday, noocyahaasoo shataa, kala tagtagsan oo mutafariqo ah, oo intaasoo meelood ku kala yaalla, midabkoodu isku mid ahayn, dhadhankoodu isku mid ahayn, araggoodu isku mid ahayn, midhahoogu isku mid ahayn, oo kala tagtagsan. Qaar xoolaha u qalmo, qaar bani aadamka u qalmo, qaar labadaba u qalmo, 100 nooc kale ah. Ama nabaadkaasoo shataa kala tagtagsan. Nabaadka waa asalkiisa horba iska mistir buu ahaa. Mistirka hadduu yahayna waxa weeyaan waa wuxuu ku dhacaa dee macnihii oo idil buu kulminayaa. Kolkaa shataa oo jamaca jamcu shatiitin ah waa lagu sifeyn karaa haddii macnihiisa la fiiriyo. Nabaadkaasoo shataa kala tagtagsan, ama ahay zawjooyinkaas anwaacdaas aswaajta ahoo shataa kala tagtagsan, labadaba waa la yidhaha. Yacni roobkii waa mid, ardadiina waa tan, inta nooc ahoo nabaad ka baxaysa oo kala tagsanta adigu fiiri, Ilaahay baa ku bixiyey. Waa wax laga yaabo wey. Haddaad fiirisid caqligaaga waad yaabaysaa. Roobku waa kii xali da'ay, ardadana waa tan, hal nooc inuu ka baxaa la sugayo, laakiin intaasoo shay isku mid ahayn, isku jiha u soconin iya ku kala baxay. Waxaas oo kala duwan, biyaha iyo ciidda xaggee kaga jira? Biyihiina waa roobkii xali da'ay wey, ciiddina waa tan, waa arkaysaa, waa meeshaan guduudinayd arkaysid. Haddana waxa ka soo baxay fiiri siday u kala duwan yihiin, waad yaabaysaa. Waxa weeye intaas iyaan ku bixino bu Ilaah yiri. Iyaa saas oo kale samayn karo. Iminka masalan dibi hadduu sac rimeeyo, dibi waxaa laga filayaa oon sac lo unbaa laga filaa, laakiin intaasoo nooc miyaa laga filaa? Maya. Roob baa da'ay, ardada ku da'ay, hal shay baa laga fili lahaa inuu yimaado, laakiin inta nooca ka imaanaysa fiiri. Aswaajan min nabaatin shataa ayaan ku bixin. Qaa'iliina, xaal aan ku qowlayno, Ilaahay baa hadlaya, kuluu cuna haddaad tihiin dad yahowna, min thimaari daalika annabaati, nabaadkaasi midhihiisa iyo waxwuubigii cuna. Warcaw daajiya ancaamakum, ancaamtiinana calafkaas daajiya, nabaadkaas calafkiisa daajiya. Bimacnaa waxa weeye waxaa baxayo idil idinkaa ku intifaacayo wey, bilaa waasita. Waa midhaha baxayo, midhaha ka baxayo bilaa waasitaad ugu intifaacdaan oo intaad soo gurutaan baa samaysataa. Qaarna biwaasitaad ugu intifaacdaanoo dee calaantii iyo xoolihii baa cuna. Xoolihii markay cunaan caanuhu ka lisanaysaa, subagaad ka ruxunaysaa, hilibkaad ka cunaysaa. Dee waxa weeyaan waxaasoo idilna dee waxay ka baxa waxa weeyaan waa nabaadkii baxay un. Kolku waxaa baxayaay waa wax idinkubaa ku intifaacay, waxna bilaa waasita ayaad ku intifaacaysaa, waxna xoolaha idinku intifaacayo, xoolihiina idinkaa ku intifaaca. Ha kolki waa sidaas Ilaahaygaas wey. Aladii jacala lakum alarda mahdan wasalaka lakum fiiha subulan waanzala min alsamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi aswaajan min nabaatin shataa kuluu xoolihiina daajiya wey. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay oo waa maxay?
Min jacli alardi mahdan wa salki subuli fiiha wa inzaali ilmaa'i min alsamaa wa ikhraaji annabaati min bilmaa'i, intaasoo idil wey iyo intifaac aad ku qabtaan, waxaasoo idil isku dar. Madkuurka lasoo sheegay la aayaatin, calaamooyin baa ku sugan oo Ilaahaygii sameeyey awooddiisa mid la koobi karo inaysan ahayn, cilmigiisana mid la koobi karo inuusan ahayn, wax lamid ah inuusan jirin ayaa ku sugan ninkii fiirinayo. Kolka Fircoon markuu waxaa arkay iyo Fircoon xagguu jooga, Ilaahay bal wuxuu sameeyey fiiri. Ina fii dalika almadkuuri, kaa lasoo sheegay fiigiisa waxaa ku sugan oo min jacli lardi mahdan ah wa salki subuli fiiha ah wa inzaali ilmaa'i min alsamaa'i ah wa ikhraaji annabaati bidalika almaa'i ah iyo wamaa bacdahu, intaa wixii ka dambaysa kulligoodba waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamooyin daalatan tusinaya calaa kamaali qudrati illaahi tacaala wa calaa kamaali cilmihi tusinaya wa calaa kamaali sifaatihi tusinaya. Iyay aayaadka ugu sugan yihiin liulinnuhaa, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah, ay liulilcuquuli wey. Annuhaa jamcu nuhyatin wey. Caqliga aan ku fikirno wax ku garanno caqlina waa la yidhaahdaa, nuhyina waa la yidhaahdaa, xijrina waa la yidhahdaa. Intaba Qur'aanka waa sheegaa. Nuhyi caqliga waxaa loo yidhi isagaa baatilka kaa nahya, itibaaculbaatil isagaa kaa nahya, itibaaculbaatil buu kaa nahya. Kolka nuhyaa la yidhaahdaa oo nuhaa lagu jamciyey. Caqlina waa la yidhahdaa. Caqliga waa wixii ku dabra oo kolkaa caqliga waxaa loo yidhi xumaanta itibaaculbaatil buu kaa dabraa, xumaanta raacideeda kaa dabraa haddaad toosan tahay. Xijrina waa la yidhaahdae waa ku sharaa, xumaanta uu kaa sharaa, kaa joojiyaa, kaa manciyaa. Hal fii daalika qasamun lidii xijrin, waa kan Qur'aanka yidhi. Bimacnaa xumaanta uu kaa sharaa. Kolka inta magacyaalkaasoo idil buu isagaa iska leh. Kolka waxaa weeye ninka leh caqliga baatilka raacidii ka nahya oo wax garanaya oo leh wixii xun iska jooji, intaas calaamooyin buu ku garanaya oo Ilaahay tusinayso oo ku raacay, waa ku raaci karaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ku rumayn karaa. Minhaa ardadaas, ardadii baan hadalhaynaa, waxaan kasoo shaqaynaynay waa ardada. Minhaa ardadaas xaggeed ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay haddaad tihiin bani aadamka. Dee Aadam baa dhoobada laga abuuray, ardadaasaa laga abuuray, anagana isagaan ka farcannay. Kolka ardada maana laga abuuray dhinaca haddii laga fiiriyo. Tan kale nin waliba manida aabbihii iyo hooyadii baa laga abuuray. Manidii aabbihii iyo hooyadiina waxay ka samaysantaa waxyaalaha aan cunayno ayay ka samaysantaa, dhacaamka quudka aan cunayno ka samaysantaa. Quudkana dhulkau ka baxaa asagana. Haa, misigadan iyo geleydan dhulkaasay ka baxda. Dhulkaas xabad geliyaad meel ku duugtay, intaasoo sabuul bay noqotay. Yaa ka soo saaray? Ardada xaggee kaga jirtay? Ardadii ka soo baxay. Kii baan cunaynaa, quudka aan cunaynay ka dhalata. Kolka haddii la fiiriyey manidana quudkaas oo ardada ka baxa yaa laga abuuray. Asalnimo haddii loo fiiriyeen Aadamoo ciidan laga abuuray yaana laga keenay. Kolka ciidda ceynkaas oo kale ah oo haddana loo soo sheegay ayaan idinka abuurnay buu Ilaahay yiri, oon idinka soo saarnay. Wa fiihaa ardadaa dhexdeeda iyo haddana nuciidukum aan idinku celinaynaa, iyadaan idinku celinaynaa. Waad joogtaan, waad cunaysaan, muddo marka jim waad dhimanaysaan, waad ku lafoobaysaan, ciidaad ku milmaysaan, bes laydin arki maayo muddo kadib. Xataa lafihiina iyo wixii idil ciiday wada noqonaya, la garan maayo. Dhulka aan ku soconno haddaad moodaysaan dhul keliya inuu yahay, dad hore oo dhintay hilibkiisii iyo seedihiisii iyo lafihiisa ku milma oo ka buuxa.
Waxaa ku joogjoogsanaysa bani aadam weeye, saasay u badan tahay. Bani aadam horo, bani aadam horo meesha ku milmay wey. Annagaaba arkaynaba imsaa qubuuran ku dul intaan faagna aan ku dul dhisanayna, annagaaba arkaynaba. Kuwii kumaankum hore ahaa ama boqolaal sano hortood ahaa, maxaad u malaynaysaa? Kuwii kaleanba u jeednaa. Ciidaad arkaysid ha u malayna inay tahay ciidda sidee in loo abuuro inay khalaa'iqdii horaa ka buuxda, taasaa ka buuxda. Iyada la idinku celinaya inaan asalka inaan iyada ka nimid waxaad ku garanaysaa marka dambe iyadaan noqonaynaa. Shayga wixii kolka hore ahaa buu ku noqdaa, wuxuu kolka hore ahaa iyuu ku noqdaa. Inaan ku noqonayno waan arkaynaa. Wa fiihaa iyada dhexdeeda nuciidukum aan idinku celinaynaa, ciidda saas haddana noqonaysaa bes. Wa minhaa ardada xaggeeda iyo haddana nukhrijukum aan idinka soo bixinaynaa hadda yowma alqiyaama taaratan maro ukhraa oo kale, maro kale yaan idinka soo bixinaynaa. Oo maro kale aan idinka soo bixinaynaa baa layidhi. Ma mar horena laga soo bixiyey miyaa jirta? Haa, dee markii horena laga abuuray iyadaana laga soo baxshay. Minhaa khalaqnaakumti iyadaana laga soo baxshay. Markii hore minhaa khalaqnaakumta ahayd, iyadaana laga soo baxshay. Kolka soo bixintan dambe waa mar labaad wey. Haa, kolkii hore waana laga soo baxshay, waana lagu ceshay, waan ku milan. Haddana iyadaan la idinka soo bixinaya taaratan ukhraa, maro kale. Maro kale waxaa loo yidhi markii horena laga abuuray iyadaan laga soo baxshay. Taaratan maro ukhraa oo kale. Waaba intaas bay ku dhantahay arrintaba. Adaa ismoodayo, isqaadqaadayo, waqtigaad qaadanaysaa, carradaad ku milmaysaa, waad ka tegaysaa, kaa kale kaaga dambeynayo ilaa muddadii la qabtay. Waa un sidaas ciiddaa socoto unbaa tahay adugu. Waxaad ku socotayna waa un khalaa'iqdaas ciidda noqotay unbay. Waa waxaas bani aadamka, xayawaanka kale, geedaha, waxaas ciid noqotay un wey. Waxaad intaa joogto ka lexlexanaysid kuwaasoo ciid noqotay waad ku dul socotaa. Kolka saas hadalkii saas baa yaa loola hadlay. Intaasoo idil waxaa lagu dhiga hadlayaa Fircoon, waa lagu dhiga hadlaa. Ardadaanuu ka mid yahay. Waxaan la sheegaya isagaa kow ka ah, waa ka mid. Kolkaasuu sheeganaya rabbinimo. Wax isu dhow maba ahaba bani aadamkan haddaad fiiriso gefkiisa. War xaqiiqdaada garo iyaa laga la'yahay. Adiga waxaa tahay isgaro, waxaa tahayba horta isgaro, taasaa laga la'yahay. Wuxuusan ahayn buu rabaa inuu ku faano, inuu sheegto, inuu weligii jirayo, inuu saa yahay. Walaqad araynaa waan tusnay, Ilaahay baa hadlaya, hu Fircoon waan tusnay, aayaatinaa aayadahayagii mucjizooyinka ah waan tusnay, kullahaa dhammaantoodba. Yacni jamaca waxaa loo jeeda aad odhan kartaa alcasaa walyad, aqalul jamci ithnaani aad odhan kartaa. Ama iyagaaba aayaad, mid walba aayaad baa ku dhex jira sidaan soo marnay. Ama mehe aayaadkii sagaalka ahaa, aayaadkii sagaalka ahaa waa la yidhaahdaa, laakiin aayaadka sagaalka wixii ka dambeeyeen weli lama gaarin, oo weli waxaa dambeysay shaqadii saxaradii inay islaamtay oo wixii ka dambeeyey waagii dambe iyo aayadka u badnay ilaa markii duufaanka badda lagu halaagay, waxaasoo idil way dambeeyeen. Kolka aayaadka aan tusnay kullahaa dhammaantood waan tusnay baa layidhi. Waxaa ka mid ah aayaadka alcasa walid ma ah, waxaan ardada laga soo sheego idil waa aayaad caqli celis wey. Cilmuhaa cinda rabbi fii kitaabin laa yadur rabbi walaa yansaa waa aayaad wey. Cajaa'ibtaanoo idil baa aayaad ah, aayaadkaasoo idil baan tusnay wey. Laakiin fakadaba wuu beeniyey, aayaadkii wuu beeniyey, nebigiina wuu beeniyey. Fakadaba wuu beeniyey Fircoon tilkal aayaat, ama Nabi Muuse aayaadkaas la yimid wuu beeniyey. Wa abaa wuu diiday qabuula tilkal aayaati, Aayaadkaas inuu aqbalo oo xaqa ugu hanuuno wuu diiday. Si kasta wax loogu caqli celiyey, waa soo taagan yahay bani aadamku, bal siduu u taag daran yahay iyo kibirkiisa halkuu gaarsiisan yahay fiiri. Sida u taag daran yahay iyo kibirkiisa meeshuu gaarsiisan yahay yaan islahayn. Markuu sidaa ula hadlay oo Nabi Muuse intaasoo dil u sheegay oo diiday, muxuu ku jawaabay? Waa kan markuu diidaa la sheegaya. Fakadaba wa abaada. Aayaadkaas sida u diiday iyo siduu u aqbali waayey baa la sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aji'tanaa, miyaad noo timid Muusow? Meeshii aad ka timid wey dee Madyan iyo meelahaasoo ka yimid, meeshii ku maqnaa wey. Aji'tanaa, miyaad noo timid oo meelihii aad ku maqnayd miyaad nooga timid buy, litukhrijanaa, inaad naga bixisid darteed, min ardinaa, ardada ayadan Masar ah inaad naga bixisid darteed miyaad meeshaad ka timid nooga timid buu yidhi. Bisixrika, bisababi sixrika, sixirkaagani oo ushi iyo gacanta ah, sixirkaagan aad iminka samaysay inaad nooga bixisid miyaad nooga timid buu yidhi. Yaa Muusa, Muuso. Aayaadkii Ilaahay wuxuu ka dhigay sixir. Maxaa yeelay isaga sixir buu arkaa. Waqtigaas waxa adduunka ugu weyn sixir buu ahaa, sixir buu ka dhigay. Nabi Muusena wuxuu ka dhigay ulajeedadiisii nin xugumdoon ah. Ardadaa naga bixinaysaa macnaheedu waxa weeye ardada waa naga bixinaysaa. Ardada markii lagaa saaraya waa laba macno: in gebigaagaba lagu raro oo meel kale lagu dejiyo, taasi waa bixin weeye. Waa sida shuuciyiinta ay samayn jirtay, aada ogsoontihiin. Ummad idil baa la raraya oo meel kale la geyna, ummad kalea meeshii kale la keena, taas oo kale. Taas way jirtaa. Waxa kale bixinta ka mid ah, adugu dhulkii waa joogtaa, lagaama kaxayn, laakiin gurigaagii iyo beertaadii iyo suuqaagii iyo dukaankaagii iyo carruurtaadiiba gacantaada kuma jirto. Waa lagugu tasarufa, waa lagugu xukumaa. Kolkaana waxaa ka mid tahay un nin ardaydii laga saaray, ila maadaama aanaad sidaas rabtid aanaad ugu tasarufi karayn, dee nimaan waxba ku lahayn baa tahay. Kolka waa lagaa saaray dhulkaagii aada joogtay. Haddii laga xukumkii lagaala wareego oo sidii la raba lagu galo, beertaadaa lagugu xukuma, guryahaagii baa lagugu xukuma, waa lagaa qaatay, ama waa lagugu xukumaya, waxba sidii la rabaa lagu yeela, caruurtaada saas oo kale, dukaankaaga saas oo kale haddii lagugu xukumo, kolkaa waxaa tahay nin dulsaar ah, nin dulsaar eh baa tahay. Kolkaa ka bixinta macnaheed ma aha keliya in lagaa raro, maadaama xukumkeedii iyo tasarufkeediiba lagaala wareegay, dee qof laga bixiyey unbaa tahay. Kolka waxuuba u qaatay waa sida dadku yani maanta markaad u fikiraan wey. Ninka hadduu yidhi xaqan sheegaya, xaqan dadku ku hanuuninaya, xukun buu raadinayaa. Ardadoo naga saaraya, isagaa raba inuu la wareego wey. Intaas baa la arkaa. Dadka isku aragti maba ahaba, waxaan iyagay qiimo ugu fadhiyaan yaaba arkaya. Wuxuu arkayaa ardadan keliya. Kolka wuxuu leeyahay shalayna waa kii lahaa reer Banu Israa'iil sii daayi, isaguna sixirkaasoo wadaa. Kolka hore reer Banu Israiil carruurta waxay gowgowracayeen, waxay lahaan iyayna badinaynoo ardada iyayn la wareegi, taasay ka baqayeen. Isaguna sixirkaasuu la yimid. Kolka wuxuuba usu diyaar garaynayaa inuu ardada la wareego oo isaga oo qaato oo xukumkeedii. Wuxuuba u qaatay nin xugum raadis ah oo ardadan la wareegayo. Wahaakadaa ilaa adduunyada maanta dadka qalloocan oo idil waxay dadka xaqa wata ay ula dagaalamaan, adduun buu raadinayaa, ardo jago adduun buu raadinayaa, xugum buu raadinayaa, waxbuu rabaa. Halkaa unbaa laga fiirinaa, maa meel kaleba loo kici maayo. Sidii wey adduunkan iyo hadal haya arkaya xaqa adduunkan iska hayso adugu, hadduu wax taraya haddii kaleba hayso, laakiin xaqa garo, ma ahay wax kale aad u jeedaa baa lagu leeyahay. Waa cunsadaas weligeed bay soo taxnaan jirtay. Iminka wuu u bedelo, wuxuu ka dhigay nin adduunye raadis yahay.
Aji'tanaa miyaad noo timid Muusow? Meesha aad ku maqnayd miyaad nooga timid? Min ardi litukhrijanaa inaadna saartid darteed, min ardinaa ardadayadii oo Masar ahayd inaad naga saartid ee adigu aad la wareegtid xukunkeedii aad qabatid oo anageena aan dulsaar aan kugu noqonno, ma saasaad nooga timid buuri? Bisixrika, sixirkaaga inaad nooga saartid yaa Muusa, Muusow. Maadaama aad sidaa noo timid, waxyaalahaas waxay ka mid tahay waxyaala dadka lagu kacsho. Dadku waa badow, waa iska caamo. Haddii la yidhaha ninkan haa xugun buu rabaa, idinkuu idiin jeedaa, haddii la yidhaahdo way kacayaan. Dadkan waa lagu kicina, xugun buu rabaa, idinkuu idiin jeedaa baa la leeyahay. Soo ma arkaysaan? Dadkana way kicinaysaa. Dadka caqli gaabka ah meel fog wax ka fiirinayn waa kicinaysaa. Kolka dadkii buu kicinaya. Maadaama aad sidaa noogu timid, aad sidaa noola timid, sida noo muuqato waa sidaas, falaa na'tiyannaka, anagana waan kuula imaanaynaa, waan kuula imaanaynaa, waan kuula imaanaynaa Muusow, bisixrin, sixir baan kuula imaanaynaa, sixirka oo midlihi, sixirka adigu aad noola timid la mid ah oon kaaga reynaan kuula imaanaynaa. Waxaa noola timid soo sixir ma ah? Hubkaad nagula dagaalamayso, dhulka aad nooga qaadayso soo sixir ma ah? Anagana waan isakaa difaacaynaa. Sixirka aad noola timid sixir la mid ah ayaan ku soo hordhigaynaa, adaan ku eryeynaa wey. Sidaa daraaddeeda fajcal yeel baynanaa, annaga haddaanahay reer Fircoon, iyo baynaka adiga aad tahay Muuse dhexdayada yeel mawcidan, mawcid ballan noo yeel, noo qabo wacdi. Mawcidka waxaan ka dhignay master miimi ah, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu, anugu aanan ku ballan furaynin, aan guug yeelaynin, naxnu annaga reer Fircoon aanay aan ku ballan furaynin, walaa anta adigana aanad ku ballan furaynin. Wuu is adkaynaya, laakiin waad fahmaysaa inuu niyada ka jaban yahay. Goormuu ilaahnimuu sheeganaya, goormuu Fircoon oo Nabi Muuse oo ushi wato miskiin ah inuu mawcid la qabsado oo u bambaxa maxaa ku kalifi? Waaba Muusihii agtiisa ku soo koroo miskiinka ahaa inuu yidhaah iisoo bambax, ma arkaysaa, meel aan iskugu nimaadno, maxaa ku kalifay? Wadnihii baa eber ah, afkuu ka qaylinayaa mahe, wadnihii waa eber mahe, maba istaahilinba Muuse oo waxba aan wadanin oo ushiisaas mooye wax kale aan wadanin, iyo Fircoon oo ana rabbukum alcalaa leh muyra war waxaa sheegaysa maxay tahay? War ka kac meesha intuu qabto miyuu oran lahaa waan ka takhallusi lahaa. War waa maxay waxaan xaguu ku yimid? Maba soo gaarin ma inta ku horeysa ku kala cuni lahaa. Laakiin meeshii waxaad arkaysaa Ilaahay baa la inanii macakumaa asmacu wa ara. Wax kalaa jira meesha, baqdin baa jirta, haybad baa jirta, haybad iyo baqdin baa jirta. Maxay goormuu gaaray Muuse inuu u soo bambaxa asaga? Bal caqliga fiiri, wax isu dhow ma aha, wax isu dhow maaha inuu baqayo. Waxaad ka garanaysaa wuu isdhiiri gelinayaa mooyaane. Meeshii waa eber, waa eber. Ninkii caqli le wuu garana. Wuxuu leeyahay, wuu isdhiirigelinaya, wuxuu leeyahay sixir lama dhaban kuula imaanayna, waa dhaarana. Fajcal baynana wa baynaka mawcida, wuu is adkaynaya, mawcid noo sameey buu ku leeyahay. Annaga reer Fircoon haddaan nahay, annaga kuma ballan furayno mawcidkaas. Wuxuu iska dhigay nin isku kalsoon, haddana waad arkaysaa inuu fuli yahay oo ma arkaysa mawcid inuu mawcid qabto. Adduunkiibu isagaa sheeganayay inuu mawcid qabto, goorma la isku ogaa? Mawcidan qabo yiri, laa nukhlifuhu naxnu, unaga aan ballan furaynin, walaa anta adigana aanad ballan furaynin. Makaanan, makaan noo yabo, id cid makaanan, yacni waxaad ka dhigtaa mafcuulun lificli maxduufin. Meeshaan aayadahan aan marayn icraabooyinkooda aad bay u badan yihiin, haddii la dhex galo lagama baxayo. Makaanan, makaan mawcid noo qabo, cid makaanan, makaan noo qabo wey, makaan noo qabo, makaan noo yabo, makaankaasoo suwan siman, meel siman oo nin kastaba imaan karo, ninkii istaagana waxa meesha lagu samaynaya wada arki karo, oo makshuuf ah, oo xijaab aan lahayn, geed kaa xijaabayo ama wax taagsiin aho ama buur ah kaa xijaabaysa aan jirin.
Waxa meesha ka dhacaya lasuu banbaxaya, nin walowba meeshuu ka taagan yahay ka arki karo, oo sidaas oo kale oo siman oo meel dadka idil wada imaan kara oo dadka ay u dhaxayso, meesha noo qabuu yidhi. Arrinta adaan kuu bandhigay, adiga qabuu yidhi, sidaa rabtiyee ragnimo iska daynaya, iska dayaya, adaan kuu xil saaruu yidhi. Mawcidka qaba adugu. Haa, makaan dadka oo idil wada arki karo, makshuuf ah, dadka meesha soo xaadirayo idil u wada muuqda, waxa meesha ka dhacaya nin waliba u arki karo, saas oo kale adigu qabuu yidhi. Haa, makaan sugan. Markuu sidaas yidhi Nabi Muuse si yaroo dhib yar buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi mawcidukum, waqti ballankiina waqtigiisa waxa weeyaan buu aan idin yaboo hayaa waa darfu zamaan, yowmu ziinati, quruxda yoomkeed wey. Waa yoom iyagu ay ciidi jireen wey, oo yowmu ziina la yidhaahdo, ay shaqada joojin jireen. Kolkaasay waxay qurxin jireen suuqa iyo jididka, waa la qurxiyaa. Dadka waxay soo baxayaan iyaga oo quruxsanoo libaasyadooda kii ugu waaweynaa quruxsan ay wataan, fardihii iyo wixii la fuulaya qurquruxsana ay wataan, ay soo baxayaan. Waa maalin iid ee wey, magaaladu idilba wada quruxsan, suuqu waa quruxsan yahay, meesha laiskugu imaanayo, dadka waxay sitaan, waxay fooshan yihiin aada yaabaysa. Yoomu ziina la yidhaahda, maalin aan shaqo lahayn wey. Isagana wuxuu yidhi maalintaasaa noo ballan ah buu yidhi, waa maalin aan la shaqaynin. Mawcidukum waxaa la yidhahda nawris, maalin nawris bay ahayd baa la yidhahda, nawris bay ahayd, Ilaahay baa yaqaana nawriska ay ciidaan ee furuska iyo maalintaas ay ciidaan oo kale iyo faraacinada ay ciidaan ayay ahayd baa la yidhahdaa. Kolkaasay weliba waxaa la yidhaahdaa sabti bay ahaydoo waxay waafaqsanayd, sabti bay ahaydoo yahuudna way waafaqsanayd baa la yidhahdaa. Yacni sabtidii ay yahuud iidi jirtay waagasti yahuud qumaati umaba samaysnayn, sabti bay ahayd, weliba yooma cashuuray ahayd, waxbaa la isku dardaray, Ilaahay baa yaqaan. Adigu waa yoom un iyagu ay iidi jireen wey, sida maalinta anagu iidul adxaa aan u iidno oo kale ah, oo shaqada aan u joojino oo kale. Isagana wax u qabtay makaanka ma sheegin, wuxuu yidhi makaanka mushkilo ma ah, waa meesha loo baan maalinta iidda meesha la tago oo loo bannaan baxo meeshaas wey. Mawcidukum yacni ballantiina waqtigeedu, yacni waqtiga aan idin yaboohayo inaan isu nimaadno, yowmu ziina, yowmu ziinati, ziinada maalinteed weeye. Weliba haddana wuxuu yidhi wa an yuxshara, waa in la soo shiriyaa. Nabi Muuse leh annaasu dadka waa in la soo shiriyaa duxan, barqadii aroorta hore dadka aan soo wada toosin lama rabo. Waqtiga barqada oo la soo qureecday ee dadka soo wada tooseen, markaas 4 saaca 5 saaca meelaha ay tahay. Waqtiga kuleylkana lama rabo oo dadka kala xeroonayo oo duhurkii iyo wixii ka dambeeya ana lama rabo, galabtii oo la kala hooyinayana lama rabo. Waqtiga barqada ma aragtay iyo u qabtay Nabi Muuse saasuu yidhi. Ha, waa sii caddeeyey. Ha, mawcidukum yowmu ziina wa yowm fasax abi wa an yuxshara annaasu, wa an yuxsharada waxay ku cadfan tahay ziinada, wa yowmu an yuxshara annaasu duxan ay ku cadfan tahay yowmu ziinati weeye. Wa an yuxshara annaasu dadka waa in la soo shiriyaa duxan, barqadii waa in la soo shiriyaa buu yidhi, oo waqtiga barqada waa in laga dhigaa oo dadka nashaad leeyihiin oo nin waliba imaan karo. Taasoo u qabtay bis ballantii baa la qabsaday, ballantii baa saa lagu qabsaday, waa la isku waafaqay. Fatawallaa wuu jeestay Fircawnu, Fircawn wuu jeestay kolka can ilmajlisi, majliskii arrintaas ka dhacday ee lagu heshiiyey ee arrintaas lagu kala qaatay iyuu ka jeestay. Wuxuu jeestay dee magaalooyinkiisii. Fa jamaca wuxuu kulmiyey kaydahu hagartigiisii, saxaradii.